Furitaanka shirka diyaarinta qorshaha wasaaradda ee 2022 iyo soo bandhigidda ama dib u egista qorshihii hore ee isla hoolkan sanad ka hor aynu ku diyaarinay. Marka koowaad, dhammaantood waan mahad celinayaa. Sidaynu la soconno, wax waliba waxay leeyihiin qorshe, qorshahaasoo lagu hago howl maalmeedka wasaaradda. Wasaaraddeenu waxay lahayd qorshe istiraatiijiyadeed oo ah 4 sannadood, kasoo bilaabmayay 2018-kii kuna dhammaanayay 2021-ka, kaas oo waafaqsanaa qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo asna dhammaaday iyo siyaasadda guud ee qaranka oo madaxweynuhu hogaamiyo. Maanta, falilaahi alxamdu, innaga markii aynu dejisanay qorshayaha 4ta sannadood ah, sanad walba waxaynu diyaarsanaynay qorshaha ku talagalka sanadka lagu jiro, wixii aynu qaban lahayn iyo qaabkii aynu qaban lahayn oo qorshaysan, kaas oo ku salaysan mar walba adeega aynu u qabanno bulshada. Maanta waxaynu halkan ku soo bandhigi doonaa oo runtii waxaha wasaaraddu ay saldhig u yihiin waxa weeyaan qorshihii 2022-ka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay ama ka qayb qaadan doonta, iyo si gaarana waxaan ugu sii mahad celinaya isduwayaasha gobollada oo runtii meelo fogfog ka yimi oo runtii iyaguna goobta ku sugan, qorshahana ku ah qayb ka ah. Runtii intaas baan filayaa weeyaan guud ahaan barnaamijkeennu. Kolley suu u socon doono iyo hagitaan buu yeelan doonaa, code of conduct buu yeelan doonaa, qaab buu u hago ayuu noqon doonaa. Kaa un baynu insha Allahu tacaala raaci doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.